Markaan xasaanadda ayaa la iska xayuubinayaa. Soomaaliya inta aad joogtay weli ma aragtay xildhibaan la soo eedeeyey misena xasaanadda laga xayuubinayo, dabadeedna dembiyo loo haysto aawadeed maxkamad loo soo taagayo? Labadaa indhood weli ma saarta. Muuqaalkan ila daawada.
Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ayay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan joognaa deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin.
Sidaad muuqaalka ku aragtaan, sheekadu waa xasaanadka xayuubin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanad Sareedo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maxkamaddii ayaa laga caddeeyey, halka aan muuqaalka xildhibaanad Sareedana idiin daari doono. Bal caddayntii maxkamadda la horgeeyey Daahir Amiin Jeesow ila daawada.
Waxaa keenay xildhibaan annagoo guddigoo dacwo ah ayaan meeshaan ugu nimid. Special anaa la fadhiistay.
Isbaarada waa wax uu bilaabay ninka odayga ahoo xildhibaanka ah, cid kale ma bilaabay annagoo.
Waxaa yimid ciidamadan uu hogaaminayey xildhibaan. Markuu yimid lacagaa lagu bilaabay, waa soo aadnay taliyaha iyo.
Xildhibaan, adoo saanadii dowladda haysta, ma haddana niman isbaaro dhiganaya iyo aad inta noo keentay? Anugu isbaaro shaqo ku meli, laakiin shabaabaan la dagaalaya. Shabaabkii baabuurta muu noqdeen, baabuurta la leynaya, daraweynta la dilo hayay. Shabaab ilaan duurku ku jiray, ma raadsid? Ilaahay khayr ha kuse. Waxaan dhahay raadso asiga.
Halka Daahir Amiin Jeesow maxkamaddii looga caddeeyey, xildhibaan Sareedana ayadaa soo dhex istaagtay. Muuqaalkeedii ila daawada.
Caruur guri lagu guba, arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii
Soomaaliya dowlad la yaqaano ayaa ka hana qaaday. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa mawduucan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigu horta maxaad ka aaminsan tahay? Su'aalaan ku weydiinayaa. Dalku isbeddel nuucee ah ayuu galay 8-dii Febraayo 2017?
Ilaa 15-kii Meey 2022, 15-kii May 2022 ilaa maantay oo ahayd 22-kii Nofembar 2025, isbeddel nuucee ah ayaa dalkan ka dhacay? Farqi nuucee ah ayaase u dhexeeyey labadaas teeram, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo? Aan u soo laabta marka xagga iyo xasaanaddan aadaya. Soomaaliyay, aad baan idiin salaamayaa. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Maalmaha soo socda wax aadan horay u arkinaha oo aadan maqlinaha, Soomaaliyana aan ka dhicin 35-kii sano ayaa dhacaya. Dowladnimada ayaana nuucaas u taalla. Xamar amnigeeda seefaa laga dhigay, haddana waxaa la daba dhigayaa garsoorkii. Waxaa iman doona maalmaha soo socda codsi ka imaanaya xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wajahan xasaanad ka xayuubin xildhibaano loo haysto inay abaabuleen faldembiyeedyo dad shacaba ay isku laayeen kuna hoobteen. Haddii ay dhacdo, waxaa imaan doona maxkamadayn loo haysto dhiiggii baxay. Inay toogasha imaadana waa macquul. Haddaba adiga i daawanaya, maxaad ka qabtaa? Sidayse kula tahay? Qodobkaa waa ka dhaqaaqayaa. Marka dalkan 2017, 2022 waad joogtay, wixii dhacayna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. 2022, 2025-na waad joogtay, anna waa joogay. Codka ma madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baan siinaa mise madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan siinaa? Waa su'aal hadalkaygu. Adigaan kaa rabaa inaad u codayso, adigaan kaa rabaa qaybta commentiga inaad igula wadaagto si aan u aragno horu socod iyo hoosu dhac wixii dalka aad ka aaminsan tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.